لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في صلاة الميت. وفصل كسابسا صلاة جنازة. Lisalaatihi, meydka salaadiisu waxay leedahay arkaanun, toddoba rukni buu sheekhu sheegayaa. Niyatun, niyo ayaa rukni ah, ka khayrihaa, sida salaadaha kale niyadoodii oo kale ah. Salaadihii waajibkaa qofku inuu niyeysto ficlu salaa iyo fardiyadii iyo tacyiin baa waajiba, tanna waa sidii oo kale. Iyadu waa fardu kifaaya, faradkeedu kifaaye inuu sii yahay, inuu sii cadday laazim maaha, laakiin usallii farda aljanaaza macnahaas waa in laga helo. Walaa yajibu, ma waajibo, tacyiinuhu, cayimidda meydku ma waajibto. Meydkii hebel ahaa baan ku tukanayaa laazim maaha. Fa in cayanahu, hadduu cayimo, walam yushir, uusanna tilmaamin, wa akhtaa'i, uu gafo, lam tasixa, salaadii ma ansaxdo. Meydkii imaamkii buu shabaha. Marka meydkan xaadirka ah inaad ku tukanayso unbaad niyeysanaysaa, taas unbaa kugu filan. Meydkii hebel ahaa haddaad tidhaahdo meydkan ee hebelana aadan dhihinoo ishaaro aadan ku darin ee aad gafto, salaaddii ma ansixin. Haddii ishaaro laakiin ay jirtay oo ishaaradii hadalku ay iskhilaafeen, waxaa xoog badan ishaarada. Wa in xadara mowta, dad badan oo dhintay hadday yimaadaan oo la keeno, nawaahum, waa wada niyeystaan oo hal mar baa lagu wada tukan karaa sida noo imaanaysa. Wa qiyaamu qaadirin, kii awooday istaaggiisiibaa rukni ah. Kii awooday inuu istaago, istaaggii baa rukni ah. Kii aan awoodina marka waa fadhiisan karaa. Wa arbacu takbiiraatin, afar takbiiradood baa rukni ah. Falow zaada, hadduu ka badiyo, lam tabtul, salaadu ma burto. Aw zaada imaamu, haddii imaamkiisu uu ka badiyana, lam yutaabicu, ma raaco. Yacni saas baa fiican, hadduu ku raaco laftirkeedu dembi maaha, salaaduna ku buri mayso. Bal yusallim, ee wuu salaamo naqsanaya, aw yantadiruhu, ama wuu sugaya, sidaas baa fiican. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixada in la aqriyo baa rukniya, caqiba aluulaa, takbiirta hore kadib. Takbiirta hore kadibna kuma xirna sida muctamadka ee manhaajkaba ku qornayd. Takbiirta hore iyo kuwa ka dambeeya mid un ka dambaysa ayuu ku akrinaya faatixadii, in la aqriyo unbaa waajiba. Wa salaatun cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga in lagu saliyaa rukni ah, caqiba athaaniyati, takbiirta labaad kadib. Wa ducaaun lilmeyiti, meydkoo loo duceeyo, caqiba athaalithati, takbiirta saddexaad kadib baa rukni ah. Wa salaamun, iyo salaamka khayrihaa, sida salaadaha kale salaamtooda oo kale ah. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, rafcu yadayhi, qofka janaasada tukanaya labadiisa gacmood kor inuu u qaado, fii takbiiraatihaa, takbiiraadkeeda gudahooda. Wa tacawudun, tacawud inuu la yimaado baa la sunnay. Wa israarun, siriyeysi baa la sunnayey, bihi, tacawudka uu siraysto, wa biqiraa'atin, iyo qiraa'ada, wa biducaa'in, iyo ducadaba, waxoo dhanba inuu siriyeysto. Wa tarku iftitaaxin wa suuratin, iftitaax iyo suuradii ka tegidoodii baa la sunneeyey, oo iftitaaxi la imaan maayo, istiftaaxi wajahtu wajhii wixii la mida. Faatixada kadibna suuradda inuu akhriyaa sunno maaha. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo baa la sunneeyey, fi thaalitati, takbiirta saddexaad kadib, allaahuma akfir lixayina ilaa aakhirih. Allaahuma akfir lixayina, midkeena nool ilaah ugu dembi dhaaf, wa meyitina, midkeena dhintay, wa shaahidina, midkeenna jooga, wa qaa'ibina, iyo midkeenna maqan, wa saqiirina, midkeenna yar, wa kabiirina, midkeenna weyn, wa dakarina, midkeenna lab, wa unhaana, mideenna dhadig. Allaahuma ilaahu man axyaytahu, kii aad noolayso, minaa naga mid, fa axyihi cala alislaam, islaamnimo ku noolay. Waman tawafaytahu, kaad oofsato, minaa annaga naga mida, fatawafahu, ku oofso, cala aliimaani. Uma kadibna wuxuu leeyahay allaahuma haada cabduka ilaa aakhirih. Allaahuma ilaahu haada cabduka, meydkan waa addoonkaagii, wabnu cabdayka, labadaada addoon inankoodii wey. Waa haddii nin uu yahay, haddii haween ay tahana wuxuu leeyahay haadihi amatuka wa bintu cabdayka. Kharaja, waa bax meydkani, min rawxi dunyaa, adduunyada raaxadeedii buu ka baxay, wa sacatihi, waasacnimadeeda, wa maxbuubihi, wixii uu jeclaa, wa axibaa'ihi, iyo dadkii uu jeclaa ayuu ka baxay, fiiha, adduunyada iyagoo jooga. Ama wa maxbuubuhu wa axibbaa'uhu fiiha, kii uu jeclaa iyo dadkuu jeclaa iyagoo adduunyada jooga ayuu ka baxay.
Ilaa dulmati alqabri, mugdigii qabriga buu u baxay, wamaa huwa laaqihi, iyo wixii uu la kulmay oo camalkiisa abaalgudkiisii ah. Kaana yashhadu an laa ilaaha ilaa anta wa anna Muxamadan cabduka warasuuluh. Ilaahu towxiidka ayuu qiri jiray. Wa anta aclamu bihi, adigaana ku ogaal badan. Allaahuma inahu nazala bika, ilaahu adigu kuu martiyey, wa anta khayru manzuuli bihi, mid loo martiy adaa ugu khayr badan. Wa asbaxa faqiiran ilaa raxmatika, wuxuu noqday mid u baahan oo u baahi badan naxariistaada. Wa anta ghaniyun can cadaabihi, adiguna mid ka deeqtooma baatoo ka maarma cadaabidiisa. Waqad ji'naaka, ilaah waan kuu nimid, raaqibiina, annagoo rabna, ilayka adiga kaa rabna cafintiisa, shufacaa lahu, kuwa u shafeecaya oo u ergeynaya, ee naga aqbal. Allaahuma in kaana muxsinan fazid fii ixsaani, ilaahu hadduu yahay mid wanaag sameeye wanaaggiisa u kordhi, abaalgudkaad ku siinayso. Wain kaana musiyan, mid xumaan sameeye hadduu yana, fatajaawaz canhu, ilaahu cafi. Walaqiih, ilaahu la kulansii, biraxmatika, naxariistaada sababkeed, ridaaka, raalli ahaanshaha kula kulansii. Waqihi, ilaahu ka dhowr oo ka badbaadi, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, wa cadaabahu, iyo cadaabkiisa. Wa afsix lahu, ilaahu u waasixi, fii qabrihi. Wajaafid arda, dhulka ilaahu ka fogay, can janbayhi, dhinacyadiisa. Walaqihi, ilaahu la kulansii, biraxmatika, naxariistaada kula kulansii, alamna min cadaabika, cadaabkaaga aamin inuu ka noqdo, xataa tabcadahu, ilaa aad soo saarto, aaminan, isagoo aamina, ilaa jannatika, jannadaada aad u soo saarto, yaa arxam araaximiin. Wayaquula, inuu yidhahdo baa la sunneeya, fii sagiirin, caruurkii yaraa ducayntiisa, maca alawali, ducada hore la jirkeeda, allahuma akfir lixayina ilaa aakhiri markuu yidhaah, inuu ku daro meydku hadduu carruur yahay, allaahuma ajcalhu, ilaahu ka dhig, faratan, ceelalyo ilaah uga dhig, liabaweyh ilaa aakhiri, wasalafan, mid u hormara ilaah uga dhig, wadukhran, kayd uga dhig, wacidatan, waano uga dhig, wactibaaran, cibro qaadasho uga dhig, washafiican, mid u ergeeya uga dhig. Wathaqil, ilaahu cuslay, bihi, sababkiisa, mawaasiinahu, miisaanadooda ajarka ku cuslay. Wa afriq sabra, sabarka ilaahu ku shub, calaa quluubihim maa quluubtooda. Wa fi raabicati, takbiirta afraad kadibna inuu yidhahdo baa la sunneeya, allahuma laa taxrimna ajrahu, ilaahu hana siijin, ajrahu, meydka ajarkiisa, yacni ajra asalaati calayh, salaadda aan ku tukanayna ajarkeeda ilaahu hana siijin. Walaa taftinna, ilaahu hana fidnayn, bacdahu, isaga kadib. Walow takhallafa, hadduu qofkii tukanayay salaada janaasada uu haro, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, bitakbiiratin, takbiir uu la haro, xataa sharaca imaamuhu, ilaa imaamkiisu uu gudagalo, fii ukhraa, takbiir kale, batalat salaatuhu, salaaddiisii waa burtay. Salaaddii janaasada baad xiratay, ma'muum baad tahay, allahu akbar markii uu yidhi imaamku, allahu akbar baa tiri. Imaamkii tii labaad buu la yimid, ma aadan ku raacin. Tii saddexaad buu la yimid, salaadaadii way burtay. Wayukabiru masbuuqun, masbuuqu wuu takbiirsanaya, yacni janaasadii hal laba takbiir iyo wax lamid haddii lagaala hormaray, markaad timaado allahu akbar baad leedahay. Wayaqra'u, wuu aqrinaya, alfaatixata, faatixadii buu aqrinaya, oo takbiirtii kuwaad bay isaga u tahay. Wain kaana imaamuhu, imaamkiisu haba ahaado, fii kayrihaa, takbiirka ama faatixadii meelaan ahayn haba ku sugnaade. Falow kabara imaamuhu, haddii imaamkiisu takbiirsado, qabla qiraa'atihi laha, intuusan faatixadii aqrin ama uusan dhammayn, taabacahu, wuu raacaa sida masbuuq uu ahaa. Watadaaraka albaaqiya, takbiiradaha dhimana wuu haleeshadaa, bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamtiisa kadib ayuu la imaanaya takbiiradaha u dhiman, iyadoo mid walba dikrigii iyo wixii loogu talagalay ay la socdaan. Wa shurida, waxaa la shardiyey, shuruudu kayriha, janaasada salaadii aan ahayn shuruuddeedii oo kale, shuruuddii salaadaha kale ay ku ansaxayeen ayay u baahan tahay, oo waa in qibladii loo jeesto oo cawradii ay asturan tahay oo tahaara ay jirto ilaa aakhirihi. Wa taqadumu tuhri, meydka tahaaradiisa horumarideedii baa la shardiyey. Meydka marka hore waa in la mayro ama loo booreeyo. Falow tacadara, meydka tahaaradiisu hadday suurtogeli weyso, lam yusalla caleyh, laguma tukado, oo guri baaba ku dumay maalan ama ceel buu ku dhacay, waa la daahiri waayo, lagu tukan maayo. Wa anlaa yataqadama, inuusan hormarin, calayhi, meydka aanu ka hormarin, xaadira, mid jooga xaaluu yahay, walow fii qabrin, qabriba ha ku jireen, baa shardi ah. Meydka aad ku tukanayso waa sida imaamkaagii oo kale, inaad ka hormarto, xagga qiblada uga hormartaa ma ansaxayso. Walow qabriba ha ku jire, meydka isagoo qabri ku jira waa lagu tukan karaa sida imaanaysa. Markaana xagga qiblada waa inaadan ka marin ee isagoo qiblada uu kaa jiro. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa, qabla takfiinihi, kafanintiisa ka hor. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa salaadii weeyaan in lagu tukado meydka qabla takfiinihi, kafanintiisa ka hor. Markii la mayro welina kafantii aan la gelin haddii lagu tukado way ansaxaysaa, laakiin makruuh wey. Wayakfi, waxaa ku filan salaadii meydka inuu ku tukado, dakaruna, hal lab baa ku filan, hal nin ama hal wiil baa ku filan. Laa kayruhu, lab midaan ahayn kuma filna, maca wujuudi dakar, iyadoo la helayo. Yani dumarkii inay ku tukadaan oo keliya kuma filna, Iyadoo rag la helayo. Wayajibu waxaa waajibaya taqdiimuhaa salaada in laga hormariyo calaa dafni caasida meydka in laga hormariyo. Meydka intaan la duugin oo qabriga aan la gelin waa in lagu tukado. Watasixu way ansaxaysaa salaadu calaa qabri gayri nabiyin, qof aan nabi ahayn qabrigii dushiisay ku ansaxaysaa. Wa calaa qaa'ibin can ilbalad, mid meydka ka maqan in lagu tukaday ku ansaxaysaa. Min ahli fardiha, min ahli fardi salaa, salaadaas faradkeeda kii ahalka u ahaa bay ka ansaxaysaa. Waqta mowtihi, kaa lagu tukanayo waqtiga uu dhimanayay kii ahalka u ahaa. Meydka markii qabriga la geliyo kabacdi salaaddii in lagu tukada way ansaxaysaa. In dib loo dhigo waa xaaraan siduu kuu soo sheegay. Laakiin haddiiba ay dhacdo dib in loo dhigo, markii la aasay kabacdi waa lagu tukan karaa. Sidoo kale haddii lagu tukaday ee la aasay ee qof aan horey ugu tukan uu yimaado, qabrigii wuu ku tukan karaa. Ambiyadii ma aha, nabiga qabrigiisii oo kale iyo qofku ku tukan maayo hadda. Waxaa kaloo in lagu tukada ay ansaxaysaa qof maqan, meyd dhintay oo magaaladan ka maqan, ghaa'ibin canilbaladi wey, ghaa'ibin filbaladi maaha. Magaaladan maan magaalo kale ayuu ku dhintay, ama ha lagu tukado ama yaan lagu tukan, in lagu tukada hadda way ansaxaysaa. Laakiin kii magaalada dhexdeeda ku dhintay, walow daraf kaleba ha noqdee, salaatulghaa'ib kuma tukan kartid. Hadalka macnuhu sidaa wey. Culamada qaarna wuxuu yidhaha mashaqada ha la fiiriyo, oo haddii magaalo kale oo dhow markuu ku dhinto salaatulghaa'ib ay ansaxaysay, halka magaalo ee weyn labadeeda daraf waa la mid, darafka kale inuu aadaa haddii mashaqo ay tahay salaatulghaa'ib waa lagu tukan karaa, saas bay yidhahdeen. Salaatulghaa'ibka iyo qabriga in lagu tukada waxay ka ansaxaysaa qofka meydka ee qabriga ku jira ama ghaa'ibka ah markuu dhimanayay qofkii salaad inuu ku tukadaa ay ku waajibi lahayd oo fardu kifaaya ay ku noqon lahayd. Kaas wey salaada salaatuljanaasada ah markuu dhimanayay kii ay farad ku noqon lahayd. Marka kabacdii qof dhashay maaha, xilligaas qofkii carruur ahaana maaha, kii xilligaa majnuun ama wax la mid ahaana maaha. Xilligaa uu dhimanayay qof wuxuu ahaa nool oo qaangaar ah oo majnuun aanayn, ahlu fardi kaas wey. Wa taxrumu salaadu way xaaraan weeye salaaddii janaasadu calaa kaafirin, gaal dushii in lagu tukado waa xaaraan. Gaal dhintay laguma tukan karo, xaaraan wey. Walaa yajibu ma waajibo tuhru kaafirka tahaaradiisii ma waajibto, in la mayra ma waajibto, yani xaaraanna maaha, waa la mayri karaa. Wayajibu waxa waajiba takfiinu dhimiyin wa dafnuhu, gaalka dhimiga in la kafano oo la aaso ayaa innaga muslimiinta nagu waajibaysa, cid naga xigtaa haddii aysan jirin. Dhimi baa lagu yidhi kii xarbiga ahaa iyo murtadkii in la kafano iyo in la aasaa waajib maaha, oo bannaanka waa la isaga tuuri karaa, qashinqubka eeyu waa iska cunin. Walow ikhtalada hadduu ku darmo man yusallaa caleyh kii lagu tukanay bikayrihi hadduu ku darmo, oo matala waa kaafir iyo muslim baa dad meeshaan ku wada dhintay waa la kala garan waayo, ama shahiid iyo khayru shahiid weeyaan waa la kala garan waayo, wajaba tajhiizu kulli, mid walba in la diyaariyaa waajibtay. Mid walba waa lasoo mayrayaa, waa lasoo kafanaya. Wayusallaa cala aljamiici, dhammaanna waa lagu wada tukanaya, wahuwa afdalu, sidaas baana fiican. Aw calaa waaxidin fa waaxidin, ama mid mid baa loogu tukanayaa, biqasdi man yusallaa calayh, kii lagu tukan lahaa u qasdidiisii ayaa loogu tukanaya, fiihimaa labada suuraba. Labada suuraba oo dadkii in la wada keeno hal mar oo marka uu u niyeysto kii lagu tukan lahaayoo muslimka ahaa ama aan shahiidka ahayn, kaas buu u niyeysanaya. Mid mid marka loo keeno sidaasoo kale wey, kii lagu tukan lahaa hadduu yahay buu u niyeysanaya. Wayaquulu wuxuu leeyahay: allaahuma akfir, ilaahu dembi dhaaf, lilmuslimi, kan muslimkaa, minhum, iyaga ka mida, markaa jamaca la keeno. Aw ama wuxuu leeyahay: ikfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf meydkan, in kaana musliman, hadduu muslim yahay. Tacliiqaasna mushkilad maroo dan baa keentay. Watusanu waa la sunneeyaa salaada janaasada bimasjidin, masjid gudihii baa lagu sunneeyo, afdal biqaac isaga ah. Wa bihalaathati sufuufin, saddex saf in lagu tukadaa la sunneeya, fa akthara iyo ka badan, oo saddex saf meydkay ku tukadaan fadli baa loo sheegay. Wa takriiruhaa, ku celcelinteeda baa la sunneeya, laa icaadatuha, ku soo celinteeda mayo. Takriirku yacni qof qolobaa ku tukatay, kadibna qolo kale, kadibna qolo kale. Icaadadu kuwii marka hore ku tukaday ku soo celin maayaan wey, taa lama sunneeyo. Walaa tu'akharu salaadii janaasada dib looma dhigo ligayri weliyin, weligii meydka, yacni qofkii qaraabada meydka ahaa cid aan ahayn dib looguma dhigo. In dib loo dhigo aslanba maaha, oo janaasada iyo salaad farad ah oo waqtigeeda hadda uusan cariirin hadday kulmaan, janaasada baa la hormariya. Hadda laakiin dadku way khilaafaantaa. Janaasadii salaaddii waqtigeeda intuusan gelin baa la keenaya, halkaas bannaanka iska taalla, salaaddii waa la adimaya, waa la sugaya, waa la aqimaya, waa la tukanaya, kabacdi baa lagu tukanaya janaasada. Sidaas sida saxda maaha, waa in janaasada isla markaa lagu tukado la dedejiyo. Ilaa xataa culummada iyo qaar yidhaahdeen salaad jimcaha hadday tahay Janaasada lagu tukanaya inta raacaysana waa laga cafinaya jumcadii, duhur iska tukanaya. Marka waa in la dedejiyo, dib in loo dhiga maaha. Qof kaloo la sugayo dib loogu dhigi maayo ilaa inuu yahay kii weliga ahaa ee isagu mudnaa salaada inuu imaam u noqdo maahan. Walow nawa imaamun, haddii imaam niyeysto meytan, wa ma'muumun aakhara, mid kale uu niyeysto, jaaza, way bannaan tahay. Oo midna matala meyd xaadir ah buu niyeystay, midna meyd qaa'iba, way ansaxaysaa inay isku xirtaan, niyadooda haba kala duwanaatee. Walowlaa kan mudan biimaamatiha, salaada janaasada imaamu noqoshadeeda, abun aabbe wey, meydka dhinta aabbihii. Fa abuuhu aabbihii aabbaha dhala baa ku xiga, fabnu wiilkii meydkoo dhala, fabnu wiilkiisii, fa baaqi alcasabati, casabada intoodii kale, bitartiibi alirthi, dhaxalka tartiibkiisa iyagoo ku sugan. Oo markaa walaalkii shaqiiqa baa ku xiga, kadibna kii liabka, ibnulakhi shaqiiq, ibnulakhi liab, alcamu shaqiiqu, alcamu liabin, ibnulcami shaqiiq, ibnulcami liab, ilaa aakhiri. Faduu raxmin, casabadii markay dhammaato kii riximka u saaxiibka ah, dawul arxaamki. Waqudima waxaa la hormariyey xurun, mid xura ayaa calaa cabdin, mid addoon lagu hormariyey, aqraba ee ka dhow xorriyadda ayaa uu uga dheeryahay. Falow istawayaa, laba qofood hadday sinmaan, qudima waxaa la hormariya al asanu, kan da'da weyn, alcadl ee caadilka ayaa cala al afqahi, kan cilmiga badan laga hormarinaya. Waa laba walaala maalan, midna waa caalim, midna wuu da' weyn yahay, caadilna wuu yahay, kan da'da weyn baa la hormarinaya. Wayaqifu wuu istaagaya hayru ma'muumin, kii imaam aan ahayn, cinda ra'si dakarin, meydkii lab ahaa madaxiisa agtiisa buu istaagaya, wa cajuusi hayrihi, meydkii lab aan ahayn sintiisa agteeda buu istaagaya. Waa sida sunnada weeyaan, meydka madaxiisa ku-aadkiisa buu istaagaya imaamka iyo kii munfaridka ah. Ma'muumka isagoo gadaal imaamka gadaashiisuu istaagaya. Haween hadday tahana sinteeda agteeda kala barkeeda meesha ku aadan in la istaago baa sunnaa. Watajuusu calaa janaa'isa salaatun, janaasooyinkii hal salaada baa ku bannaan, dhowr janaaso hal salaad in lagu tukado. Walow wujida, haddii la helo juz'u mayitin muslimin, qof muslima cadkiis, sulliya caleyh, waa lagu tukadaa, biqasdi ljumlati, jumladii u qasadkeedii baa lagu tukadaa. Qof muslima oo laisley waa dhintay, cadkiis baa la gacantiisa oo kale ama madaxiisa oo kale waa lagu tukanaya, iyadoo loo niyeysanayo markaa lagu tukanayo muslim qofkii oo dhan in lagu tukanayo. Marka lagu tukanayana cadkaas waa in la mayro oo lasoo asturo wey. Markaa kabacdi baa lagu tukanaya, kadibna waa la aasaya. Wasiqtu dhicisku in culimat, haddii la ogaaday, xayaatuhu noloshiisa, aw daharat, ama ay muuqatay, amaaratuha calaamadeedii, ka kabiirin, qof weyn oo kale weeyaan. Carruurkii aan bila dhammaysan ee soo dhacay haddii noloshiisa la ogaado, wuuba qayliya, isagoo qaylinayo dhawaaqay buu soo baxay, ama calaamad baa la ogaado, dhaqdhaqaaq iyo wax lamida baa lagu ogaaday, qof weyn oo kale wey. Intii qof weyn u waajibaysa baa u waajibaysa, waa in la mayro oo la kafano, lagu tukado, la aaso. Wa ilaa haddii kale noloshiisa aan la ogaan, calaamad tusinaysana aanay jirin, wajaba tajhiizuhu, tajhiiskiisii baa waajibay, bilaa salaatin, salaad la'aan, in dahara khalqu, abuuristiisu hadday muuqatay. Abuuristiisu hadday muuqato, 4 bilood iyo ka badan buu gaara maalan, suuro bani aadam baa ka muuqata, walow khafiba ha noqotee. Marka waxa waajibaya salaaddii intii aan ahayn waa in la mayro oo la kafano oo la aaso wey. Saddexdaas baa waajibaysa, salaaddii laakiin ma waajibayso. Wa ilaa haddii kaloo abuuristiisuba aysan muuqanoo cad yar uu yahay, sunna satruhu, in la daboolo, in la asturo baa la sunnay, bikhirqatin, mara lagu daboolo, wadafnu, oo la aaso. Wax waajibaya ma jiraan, laakiin waxa fiican mara in lagu duuduubo la iska aaso. Waxaruma waxaa xaaraan noqday qaslu shahiidi, shahiid mayridii, wa salaatun calayhi, salaad lagu tukado janaasa xaaraan wey. Afartii salaadii ee meydka in la mayro oo la kafano oo lagu tukado la aaso, laba ayaa xaaraan. Meydka in la mayro oo lagu tukado hadduu shahiid yahay xaaraan wey. Labada kalena wuu sheegi doonaa. Wa huwa shahiidku man qof weeye lam tabqa fiihi, aysan ku harin, xayaatun mustaqiratun, nolol sugan, xayaata mustaqir ah, qabla inqidaa'i xarbi kaafirin, gaal dagaalkii dhammaashihiisa ka hor aysan ku harin, bisababihaa, dagaalka sababkii aysan ugu harin. Gaalka qofka shahiidka ah waa qofka ku dhintay ama dhimasho qarka ugu saarmay dagaal lagula jira gaalo wey, xarbulkaafir, gaal dagaalkiis wey. Marka buqaadii iyo khawaarijtii iyo qutaacu turuqi iyo saa'ilkii iyo kuwa la dagaalankooda qofka ku dhinta waa shahiid la dhihi maayo. Shahiidka laga hadlaya waa shahiidu dunya waalaakhirati wey. Waxaa kale jira shahiidu dunya waalaakhira iyo shahiidu alaakhirati faqad. Qofka maaragtay ku dhinta dab oo kale iyo biyaha iyo qofkii ku dumay iyo wax ku dumay ku dhinta iyo haweentii umul raacata iyo waxaasoo dhan waa shahiidul aakhira wey. Ama axkaamta adduunye shahiid maaha. Afartii shabe way u waajibaysaa. Shahiidu dunya midka noqonaya waa midka gaalada la dagaalankeeda ku dhinta wey.
Marka wuxuu ku yidhi waa qofkii nolol mustaqira aysan ku harin inta uusan dhammaan dagaalkii gaalada lagula jira, dagaalkaa sababkiina arrintaas ay ku soo gaartay, dagaalkii baa lagu dhaawacay, dagaalkii socda buu dhintay, ama dagaalkii wuxuu dhammaaday iyadoo xayaato mustaqira aysan ku jirinoo yacni qarka ay ka saaran tahay, xarakatu madbuuc oo kale, xayaatulmadbuuc oo kale iyadoo ay ku harsan tahay ayaa dagaalkii dhammaaday, kadibna wuu dhintay, kaa shahiid wey. Waxaa ku baxaya markaa midkii dagaalkii gudihiisa ku dhaawacmay laakiin xayaato mustaqira isagoo leh uu dagaalkii dhammaaday ee kadib markaa dhinta, kaa isaga shahiid la dhihi maayo. Ama dagaalkii gudihiisii buuba dhintay laakiin bisababi alxarbi kuma dhimani, arrin kaloo ku dhinto xanuun iyo wax la mida, kaa isagana shahiid la dhihi maayo, axkaamtiina ma qaadanayo. Wayajibu waxaa waajibaya qasru najisin, shay najaasa mayridii, najiskoo hayri dami shahaadatin, dhiiggii shahaadada waxaan ahayn. Yacni qofkan dagaalka ku dhintay dhiig baa dabcan ku yaal, dhiiggaas laga mayri maayo. Najaaso kale hadday ku taallo oo kaadi iyo wax kaloo la mid ah oo jirkiisa ku taallo waa laga mayray, taa waajib wey. Wasunna waxaa la sunnayay takfiinu kafanidiisa fii thiyaabi dharkiisa lagu kafan allatii maata fiiha, dharkaasoo uu ku dhintay. Fain lam takfiiha haddaanay ku filnayn tumimad waa loo dhammaystira. Shahiidka waa la kafanaya, waana la aasaya. Waxaana fiican dharkiisii in lagu kafano, mid kalena waa lagu kafani karaa. Dharka uu ku dhintay baa lagu kafanaya, hadduusan ku filnayn waa loo dhammaystiraya, kadibna waa la aasaya. Faslun aqalu lqabri, qabri inta ugu yari xufratun god weeyaan, tamnacu celinaya raa'ixatan, raa'ixadii dadka inay gaarto, wa sabuucan iyo dugaagga bah inuu gaaro meydka celinayo weeyaan. Godka meydka la gelinayo waxaa ugu yar in la qodo heer markii meydka lagu duugo lagu aaso qurunkiisu uusan soo baxayn oo dadku aysan urinayn, bahalkiina uusan faagi karinoo meydka uusan u gaarayn. Intaas baa ugu yar, inta waajibka waa intaa. Wasunna waxaa la sunnay an yuwasaca in la waasiciyo godka, dhinacyada in loo waasiciyo, wa yucamaqa guntiisa hoose in la dheereeyo qaamatan joog wa basatan iyo gacmo fidis, in hoos loo dheereeyo qadarka qofka dhexdhexaadka markuu istaagay gacmaha uu fidiy intay la egta waa 2 mitir iyo wax yar, 2 mitir iyo xoogaa in hoos loo sii qodo, dhinacyadana loo waasiciyo qadarka dadka gelinaya ay istaagi karaan oo cariiri aysan noqonayn. Walaxdun iilkiibaa fii sulbatin dhulkii adkaa gudihiisa afdalu fadli badan min shaqin dhexjeexii ka fadli badan. Laba qaab baa meydka godkiisa loo qodaaho, midna waa laxdi, midna waa shaqi. Laxdi waa markii 2da mitir la qodo xagga qiblada derbiga jira hoostiisa in laga qodo qadar meydka la geli karo, kaas baa laxdi lila, waa iilkaas wey. Shaqiguna waa markii sidaa hoos loogu qodo ayaa meesha dhexe la qodaya, qadar meydka dhinac loo geli karo baa laga qodaya. Dhulku hadduu adag yahay laxdiga ayaa fadli badan, haddii dhulku uu jilicsan yahana shaqiga ayaa fadli badanoo markaa wuu ku dumaya, dhulkiibaa ku dumaya meydkii. Wayuudaca waxaa la sunneeyey in la dhigo ra'suhu meydka madaxiisa cinda rijli lqabri, qabriga lugtiisa agteeda. Yacni markii la geliyo meydka, meydka lugtiisa meesha hadhow noqon doonta ayaa marka hore madaxiisa lasoo dhigaya. Qabriga markuu sidaa yahay, qibladiina halkaa ay jirto matalan, sidaas baa meydka kolle loo geli doonaa, halkan baa madaxiisii lagasoo dhigaya, marka halkaas baa laga gelinaya. Wayusalla in la siibo min qibali ra'sihi madaxiisa xaggiisa birifqin si tartiiba loogu siibo qabriga gelintiisa baa la sunneeya, oo madax madax baa qabriga loo gelinayaa, meeshii lugihiisa hadhow noqon lahayd baana laga gelinaya, dhinac laga soo geli maayo, meeshii madaxiisa noqon lahaydna laga soo geli maayo, lugulagana loo geli maayo. Wayudkhilow inuu geliyo qabriga baa la sunnay al axaqu bisalaati, salaada kii ku xaqnimada badnaa darajatan daraja ah. Qofkii salaada inuu ku tukado ku awleysnaa waa lasoo sheegay, kaas baa qabriga gelintiisana ku awleysan. Laakiin alaxaqa fii untha waa laga soo reebayaa kan u xaqnimada badan haweenta inuu qabriga geliyo zawjun zawjkeedii wey, zawjkeedii wey. Fa maxramun maxramkii baa ku xiga oo aabbihii wixii la mid ay soo gelayaan. Fa cabduhaa addoonkeedii baa ku xiga. Fa mamsuuxun baa ku xiga, waa mid ajnabi oo dakarkii iyo xaniiba ay ka go'an yihiin, mamsuuxu kaa wey, waa midka dakarkii iyo xaniiba laga wada gooyey. Fa majbuubun waxaa ku xiga midkii dakarka laga gooyey. Fa khasiyun kii xaniyaha laga bixiyey. Fa casabatun casabadii baa ku xigta. Faduu raximin mid qaraabanimo u saaxiibo casaba aan ahayn. Fa ajnabiyun saalixun mid ajnabi oo qof subana baa ku xiga. Wa kownuhu qofka meydka gelinaya qabriga ahaanshihiisa baa la sunnay cidda gelinaysa witran tira isdheer inay noqoto, 3, 5, 7 inay noqdaan. Wa satru lqabri bithawbin qabriga mara in lagu daboolo baa la sunneeyey markaa meydka la gelinayo. Wa huwa satrigaasu ligayri dakarin rag wixii aan ahayn aakadu ayuu u mu'akadsanya haweentii iyo khunfihii. Wayaquula inuu yidhaahdo qofka qabriga meydka gelinaya ayaa la sunneeyaa Bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillah, magaca Allaan ku dhigayaa iyo shariicadii rasuulka. Wayuudaca in la dhigo baa la sunneeyaa fi lqabri, qabriga gudihiisa meydka in la dhigo, calaa yamiini, midigtiisa in loo dhigo baa sunna. Wayuwajahu, qibladana waa loo jeedinayaa, wujuuban, waajibnimo. Qiblada in loo jeediya waa waajib, midigta in loo dhigaana waa sunna. Oo haddii qibladii halkaas ay jirto maalan, meydka in dhinacan loo dhigo iyo dhinacan loo dhigo labada waa suurtagal. Qibladii in loo jeediyo xabadkiisa waajiba, midigta in loo dhigaa marka sunno wey. Wayusnada in la tiiriyo baa la sunneeya wajhu, wejigiisa, ilaa jidaarihi, qabriga derbigiisa hore lagu tiiriyo xagga qiblada. Wa dahruhu, dhabarkiisana, binaxwi labinatin, bulkeeti oo kale in lagu tiiriyo. Labinana waa dhooba la adkeeyo laakiin aan dab soo marin wey. Marka waa bulkeetiga oo kale ayaa dhabarkiisa lagu tiirinaya. Wayusada in la daariyo fatxuhu, daloolka qabriga, binaxwi labinin, labinka oo kale, waa bulkeetiga oo kale ama dhoobadii adkayd oo kale in lagu daariyo baa la sunneeyaa. Wakuriya waxaa la kaaday farshun, goglid, in gogol loo dhigo, joodar iyo firaash iyo wax lamid meydka in loo dhigo makruuh wey. Wa mikhadatun iyo barkin. Wa sanduuqun iyo sanduuq baa la kaaday, sanduuqoo lam yuxtaj ilay, aan loo baahan. Haddii meeshu ay ta dhul qoyanoo biyo ay ka soo baxayaan, meel kalena aan lahayn, sanduuqii marka waa lagu aasaya. Laakiin haddaan loo baahnayn sanduuqii makruuh wey in lagu aaso. Wajaaza waxaa bannaan dafnu meydka aasidiisa leylan, habeennimo la aaso. Wa waqta karaahati salaatin, iyo waqtigii salaada la kahanayay, awqaatulkaraahiya in la aaso, waqtigaasoo lam yataxarahu uusan u qasdin, isagu uusan la raadsan. Wa sunnatu khayruhumaa, sunnaduna labada waxaan ahayn weeyaan. Sunnadu waa inaan habeennimo la aasin, maalinnimo la aaso. Sunnadu waqtulkaraahiya xataa hadduusan u qasdin waa inaan la aasine, waqtigaa markuu baxo la aaso. Wa dafnun aasid bimaqbaratin, meesha dadka lagu aaso meydkan in lagu aaso afdalu ayaa fadli badanoo gurigiisii iyo beertiisii iyo wax lamid in lagu aaso taas baa ka fadli badan dadka muslimiinta meesha lagu aasay in lagu aaso. Wa kuriya waxaa la kaada mabiitun hoyasho biha, maqbaradii lagu hoydo. Meeshaa dadka dhintay ay ku jiraan waa hoygii amwaadda weeyaane, maaha mabiitul axyaa, maaha dadkii noolaa inay ku hoydaan, makruuh wey. Wa dafnu ithnayni, laba qofood aasidood baa la kaada, labadaasoo min jinsin isku jinsi ah, biqabrin, hal qabri in lagu aaso, ilaa lidaruuratin, daruuro darteed maaha. Laba qofood yani rag iyo rag ah ama dumar iyo dumar ah hal qabri in lagu aaso waa makruuh buu ku yidhi sheekhu, ilaa daruura inay keenaysa maahan. Oo maalan amwaadii baa badan, in mid walba god loo qadana way adag tahay, markaa waa la israaci karaa sida nabigu sal Allahu alayh wasalam saxaabada Uxud uu aasay. Haddii jinsigu laakiin uu kala duwan yahay, maxramnimana aysan jirin, labadii hal qabri in la wadageliya waa xaaraan. Haddii maxramnimo ay jirtana waa makruuh. Marka haddii ay isku jinsi yihiin ama ay kala duwan yihiin laakiin maxram ay isu yihiin waa makruuh buu sheekhu ku yidhi, ilaa lidaruura. Haddii kala jinsi ay yihiin maxramnimana aysan jirinna waa xaaraan oo ma bannaana iyadu, karaaha oo keliya maaha. Waa sida sheekhu uu ictimaaday, Ibnu Xajarna uu ictimaaday. Ramli isagu wuxuu leeyahay laba qofood meyd, laba qofood qabri in lagu kulmiyaa xaaraan weeye mutlaqan, ilaa daruura inay jirta maaha. Karaaha oo keliya waa xaaraan mutlaqan ilaa inay daruura jirta maaha. Fa yuqadamu markii lagu kulmiyo qabriga waxaa la hormarinaya xagga qiblada loo hormarinaya afdaluhumaa, midkooda fadli badan, diin ahaan midkooda fadliga badan baa la hormarinaya. Laa farcun walad lama hormariyo calaa aslin, waalid lagama hormariyo. Waladkan waa xaafid lqur'aan, waalidkuna ma xifdisana, waalidka la hormarinayo. Walaa sabiyun, caruur yarna calaa rajulin, nin lagama hormariyo. Wa sunna waxaa la sunneeyey liman danaa, qofka u dhowaada qabriga, qofka u dhow, halaathu xathayaati turaabin, saddex hoobin oo ciida ayaa loo sunneeyey. Hoobintii ciidda saddex yani saddex jeer inuu gacmaha ciidda ku qaado uu godkii ku shubo. Fa an yuhaala, kadibna waxaa la sunnay in lagu hoobiyo ciiddii bimasaaxin, badeello ama wax lamida in lagu hoobiyo, lagu shubo ciid badan. Fatamkuta, kadibna inay nagaato baa la sunnayey jamaacatun, jamaaco, dhowr qofood, yas'aluuna lahu, oo meydkii Ilaahay u weydiinaya atathbiita, sugid, oo dembi dhaaf u weydiinaya Ilaahay inuu ku sugo su'aasha. Wa yurfaca alqabru, qabri in kor loo qaado baa la suneeyey shibran, taako, bidaarinaa, daarteena gudaheeda, daarulislaam, in hal taako gudaheed dhulka kor looga qaado. Ciiddii laga soo bixiye ayaana ku filan, ciid kale uma baahno. Bidaarina wey daarulxarbi maahano, qofka muslimka dhulka gaalada marka lagu aaso hadhow inay ihaanaystaan haddii laga cabsanayo dhulka lala simayo. Wa tasdiicu sadxi in loo yeelo awla ayaa ka habboon min tasniimihi, kuris ama sanaam in loo yeelo. Qabriga markaa shibri kor loo qaadayo Laba qaabba waa loo samayn karaaho. Meesha u korayda inay fiiqan tahay oy dhuuban tahay sida kuriska geela oo kale, meesha u korayda inay u dhuuban tahay tasniim baa la yidhaahdaa, iyo meesha u koraysa xoogaa in la simo oo sida sadxi oo kale ay noqoto, tasdiixaas baa ka fiican tasniimka. Wa kuriha waxaa la kahday juluusan fariisasho, wa wat'un iyo istaagid calayhi qabriga dushiisa in lagu fariisto lagu istaago ayaa la kahday, istaagidoo bilaa xaajatin xaaja la'aan ah. In lagu dul fariisto qabrigii makruuh wey. Fariisigaasi xaaja gudasho maanu, xaaja gudashadu waa xaaraan, laakiin inuu isaga fariisto ayaa makruuh ah. In lagu dul istaago qabriga oo cagtiisa uu kula dul istaago makruuh weeyaan, ilaa lixaajati, xaaja inay jirto maahan oo meel kaloo uu maro ayuu waayey maalan, markaa waa ku istaagi karaa. Wa tajsiisu in la nuuradeeyo ayaa makruuh ah, nuurad iyo wax lamida la mariyo. Wa kitaabatun qorid, wa binaaun iyo dhisid calayhi qabriga dushiisa wax lagu qoro la dhiso ayaa makruuh ah. In wax lagu dul qoro walow magaciisaba ha noqdee makruuh weeyaan. In la dhiso qabriga gudihiisa iyo bannaankiisa laga dhisana makruuh weeyaan. Wa xaruma binaagii xaaraan buu noqday bimusabalatin, maqbaradii sabiilka laga dhigay oo mid caama laga dhigay gudaheeda xaaraan wey. Musabala waxaa la maqbarada sida caamka dadku ay amwaadda ugu aasaan oo cid gooniya waqaftay hadda lama garanayo, tii la ogyahay in la waqfana waa sidaas oo kale. In la dhiso qabrigii ma bannaano, waa xaaraan markaas. Wasunna waxaa la sunnay marka albinaa cala alqabri makruuh weeye sida madhabku iyo madaahib kalena ay tahay. Waa dhisidii caadi ahayd marka, laakiin haddii hata dhisidii lacniga uu ku soo aroorayo meydkan tacdiimkiisii iyo wax la mida loola jeedo, taa iyadu gooni weeyaan. Wa sunna waxaa la sunneeyey rashuhu qabriga in lagu rusheeyo bimaa'in biyo lagu rusheeyo, wa wadcu xasan iyo qaruura in la saaro calayhi qabriga dushiisa dhagax yaryaroo shaay ah in lagu shubo si ciiddu ay ku adkaato, wa xajarin dhagax weyn aw khashabatin ama alwaax in la saaro cinda ra'si madaxiisa agtiisa oo lagu calaameeyo markaa. Wa jamcu ahlihi ninku dadkiisa ehelkiisa inuu kulmiyo bimowdicin hal meel uu ku kulmiyo, hal meel uu ku aaso ayaa la sunneeya si hadhow hal mar uu usoo wada booqdo. Wa siyaaratu qubuurin qubuurta booqashadood baa la sunnay lirajuli nin baa loo sunnay, waligayri nin wixii aan ahayna makruuhatun waa loo kahdaa, haweentii iyo khunfihii weeyaan. Ziyaaratu alqubuur waa makruuh, iyo janaasadii inay raacdo waa u makruuh. Wa an yusallima inuu salaamo baa la sunnayey zaa'iru midka qabriga soo booqda inuu salaamo, wayaqra'a qur'aan inuu aqriyo, wayadcuwa inuu duceeyo baa la sunnay. Assalaamu calaykum daara qowmi lmu'miniin wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun nasalu allaha lana walakum alcaafiya ayuu leeyahy. Qur'aanna wuu aqrinaya, qur-aanka uu aqrinayo laba mid baa looga jeedaa oo qur-aanka marka la aqriyo sakiina iyo raxmad baa soo degta, taasna meydkii haddii lagu dul aqriyo wuu ka faa'iidaya. Waxaa kaloo loola jeedaa wayadcuwa inuu duceeyo bacda alqiraa'a, ducaduna bacda qiraa'ati alqur'aan ayay tahay aqrab lilijaaba. Laakiin sida madhabka uu yahay maaha qiraa'adan meydka inay gaarayso loo hadiyeynayo maaha. Wayaqruba inuu u dhowaado qabriga baa la sunneeya ka qurbii siduu ugu dhowaanayo minhu qofka qabriga ku jira xayan isagoo nool. Qofka isagoo nool markaad soo booqato intii aad u jirsan lahayd oo kale ayaad u jirsanaysaa qabrigiisa, dusha ka fuuli maysid, aadna uga fogaan maysid. Waxaruma waxaa xaaraan noqday naqluhu meydka raridiisa ilaa abcada meel ka fog min maqbarati maxalli mowti meeshuu ku dhintay maqbaradeedii meel ka fog in loo raro ayaa xaaraan ah. Ilaa man meyd maahana biqurbi Makata Maka meel ku dhow jooga ama yaalla, walmadiinati iyo magaalada Madiina, wa Iiliyaa iyo Baytulmaqdis, oo saddexda iyagu fadli bay leeyihiinoo meel ku dhow qofka jooga waa loo raraya, iyaga dhulkoodii waa la geyn karaa. Xaramkii in la geliyo iyadoo makruuh maaha, bal afdal weeyaan. Laakiin qof meel kale ku dhintay in la qaado oo xataa maqbaradii magaaladaas meel kasii fog loo qaado ma bannaano, iyadu xaaraan wey. Waddan kale in loo raro iyo magaalo kale iyo gobol kalena iska badda. Wa nabshuhu meydka faagidiisii bannaanka in loo soo bixiyo ayaa xaaraana bacda dafni aasidiisa kadib, ilaa lidaruuratin daruura darteed in loo soo bixinayo maaha. Ka dafnin sida aasid bilaa tuhrin taharo la'aan in la aasay, aw tawjiihin ama qibla ujeedin la'aan in la aasay, walam yataqayar meydkiina uusan isbedelin. Meydkii waxaa la aasay iyadoo aan la mayrin, waa waajib in lasoo bixiyo haddii weli uusan isbedelin oo la mayro. Ama meydkii qibladii meelaan ahayn baa loo jeediyey, welina isma bedel, in lasoo bixiyo la saxo waajib weeyaan. Mar hadduu isbedel laakiin lama soo bixi karo. Kafan la'aan haddii la aasana lasoo bixi maayo, qabriga kafan ugu filan. Aw fii maqsuubin ama shay la dhacay dushii dhexdii haddii lagu aaso, fii maqsuubin shay la dhacay oo qofkii lahaa aan laga idan qaadan haddii lagu aasay, Oo dhulkan laftirkiisa ayaa qof kale iska leeya, mana laga fasax qaadan. Ama waxa marada lagu kafan ayaa qof kale leeyo, lagama fasax qaadan. Marka waa lasoo bixinaya xataa hadduu isbedelay. Qofkii ilaa hadduusan saamixin waa lasoo bixinaya. Aw waqaca fiihi maal, ama maal baa ku dhacay, maal baa ku dhacayo, marka waa la faagaya si maalka loo soo bixiyo, walow maruu isbedelo kabacdii baa noqotay. Wasunna waxaa la sunneeyey tacsiyatu naxwi ahlihi, meydka ahalkiisii oo kale in loo tacsiyeeyo. Meydka dadkii ahalkiisa ahaa iyo wixii la mid oo geeridiisa ka naxay, qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo xaaskiisii iyo wixii la mida in loo tacsiyeeyo. Tacsiyadu waa sabarsiin weeye, in la sabar siiyo. Wa bacda dafnihi, aasidiisa kadib awla ayaa tacsiyadu habboonta. Qabla dafnina waa loo tacsiyeynayaa, bacda dafni waa la tacsiyin karaa, laakiin bacda dafni ayaa awleysan. Maxaa yeele qabla dafni meydka diyaarintiisa baaba lagu mashquulsan yahay, ilaa dadka qaar inuu argagax saa'ida ku arka maahan, markaas waa u tacsiyeynaya. 3 ayaamin, 3 maalmood in la tacsiyeeyo oo ka bilaabanaysa min almowti, dhimashadii meydku markuu dhinta ka bilaabanaysa. Waa qofkii joogay ee dhimashada ogaa, markuu dhinta laga bilaabo muddo 3 maalmood ayuu tacsiyeyn karaa. Qofkii maqnaa markuu yimaado imaanshihiisa ayay 3da maalmood ka bilaabanaysa. Ama qof magaalada dhinac ka joogay hebel inuu dhinta maba uusan ogeyn, marka uu ogaado ayay 3da maalmood uga bilaabanaysa. Fayucazaa muslimun, qofkii muslimka waa loo tacsiiyaa, bimuslimin, muslimkii ka dhinta baa looga tacsiiyaa. Oo waxaa la yidhahdaa: acdama Allaahu ajraka, ajarkaaga Alla ha weyneeyo. Qofka muslimkaa dhibaatadii musiibada soo gaarta ajar buu ka helaa. Wa axsana cazaa'aka, sabarkaagana Alla ha hagaajiyo. Wagafara limayitika, meydkaagana Alla ha u dembi dhaafo. Wa bikaafirin, wayucazaa muslimin, qof muslim ayaa loo tacsiyeynayaa, bikaafirin, gaal ka dhinto qaraabadiisoo kale ah maalan baa looga tacsiyeynaya. Waxaa leeyahay: acdama Allaahu ajraka, adiga ajarkaaga Alla ha weynayo, wa sabaraka, Ilaahay ha ku sabar siiyo. Oo waqafara limayitika la dhihi maayo, gaal buu ahaa. Wa kaafirun, wayucazaa kaafirun, gaalkii waa loo tacsiinaya, muxtaraman, mid la xurmeeyo ah ee dimiga ahaa, bimuslimin, muslim ka dhintay baa looga tacsiyeynaya. Oo waxaa leeyahay: gafara Allaahu limayitika, meydkaaga Allah u dembi dhaafo, wa axsana cazaa'aka, sabarkaagana Allah ha hagaajiyo. Acdam Allahu ajarka la dhihi maayo. Kaafirka muxtaram baa lagu qaydo, waxaa ku baxaya kii xarbiga ahaa iyo kii murtadkaa, loo tacsiye maayo kuwa. Marka wuxuu kuu sheegay muslimun bimuslimin iyo muslimun bikaafirin iyo kaafirun bimuslimin. Kaafirun bikaafirinna way jirtaa. Kaafirkii muxtaramka ahaa kii ka dhintay isna waa looga tacsiyeyaaho. Akhlafa Allaahu calayka, bedel ka qayr qabaa, bedel ka fiican Allaha ku siiyo baa leeyahy. Walaa naqasa cadadukana waa lagu darayaa baa layidhi, oo tiradaadu ma yaraato, tiradaadu ma yaraato, sababto tiradiisa faa'iida noogu jirta. Ahludimaha haddii jizya ayay bixinayaan. Wajaaza waxaa bannaan bukaan ooyid calayhi, meydka loo ooyo baa bannaan. Ooyin ayaa bannaan iyadoo codkii aan kor loo qaadin, in la ilmeeyo iyo wixii la mida. Laa nadbun, meydka in loo baroorto ammaantiisa la sheega ma bannaana, wanawxun, iyo baroortii kor in loo qaado. Nadbigu waxaa la waa meydka wanaagyadiisii, tacdiidu lmaxaasin wey. Laakiin tacdiidu lmaxaasin oo keliya ma, haddii kale nacyigiiba isgelayaani. Waa tacdiidu lmaxaasini maca albukaa'i ama maca atasakhuti, iyadoo tasakhud uu la muuqdo, yani wixii inuusan ku qanacsanayn oo baroor iyo inuu maaragtay gacmihii xabadka ku garaacanayo ama madaxa uu ku garaacanayo ama uu ooyayo, iyadoo ay la socoto wanaagyadiisa markuu sheego, taas baa nadbi la yidhaahdaa. Nawxa ama niyaaxaduna waa nadbigaasoo codka kor loogu sii qaado wey, waa rafcu sawti binadbi wey. Wajazacun, argagixid baa xaaraan ah, binaxwi darbi sadrin, xabadka garaacidiisa oo kale lagu argagaxo. Oo niyaaxada ayaa niyaaxatun qowliya iyo niyaaxatun ficliya bay noqotaa. Tii qowligeedna waa xaaraan, tan ficliga oo tasakhudka uu ka muuqdana xaaraan wey, inuu xabadkii garaaco iyo madaxa inuu iska garaaco, dhulka inuu isla dhaca iyo inuu ciid isaga shubo madax iyo wax lamida, maryaha inuu iska jeexjeexay, waxaasoo dhan. Wa sunna, waxaa la sunneeyey linaxwi jiiraani ahlihi, meydka ahalkiisii dariskooda iyo wixii la mida waxaa loo sunneeyey tahiyatu tacaamin, cunno diyaarinteed, tacaamkaasoo yushbicum, ahlulmeydka dherjiya, yowman wa leylatan, habeen iyo maalin dherjiya. Reerkii meydku uu ka baxay dadka deriska la'ah iyo wixii la mid oo dadka kale maqla iyo qaraabada fogee kuwii aad ugu dhowa aan ahayn, inay raashin soo diyaariyaan oo ay soo kariyaan way u keenaan ahlulmeydkii gurigii uu ka baxay meydku ayaa sunna. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalinta ugu horrayso ku xigta geerida raashin ku filan baa loo keenaya. Wa an yulaxa calayhim, in lagu celceliyo, fii aklin, cunidda ayaa sunna ah.
Oo qofkan qof dhibaataysan weeyaano, haddaad iska soo hor dhigto inuusan cunin baa suurtagala. Hal mar cun haddaad tira inuusan cunin, maantao dhan waad ku celcelinaysaa, cun baad leedaho, weelkii baad ugu soo shubaysaa, qaadadii baad u keenaysaa, haddaad rabto afka u geliyo, in wixii uu cuno inaad ka shaqayso baa sunna. Dadka marka musiibo ayaa ku dhacdo, cunadii inay ka mashquulaan baa suurtagala, saas baa loogu kaalmaynaya. Laakiin iyagu inay raashin sameeyaan maaha, iyagaa raashin loo soo samaynaya. Ee haddii iyagii raashin sameeya la yidhaahdo oo fursad ay noqoto dadkii meesha ay cunno u soo doontaan, sharciga way khilaafsantahay. Saxaabaduna waxay yidhahdeen niyaaxada ayaanba ku tiri jirnay. Madaahibtuna iskuma khilaafsana makruuh inay tahay oo sharciga aysan waafaqsanayn raashinka ay samaynayaan dadka meydku uu ka dhintay. Wa xarumat tahyi'adaasu xaaraan bay noqotay linaxwi naa'ixatin, tii barooranaysa oo kale. Cid xaaraan samaynaysa in raashin loo sameeyo xaaraan wey. Gabadhii niyaaxada samaynaysa, waagi hore jaahiliyada dadka meydku uu ka dhintay oo keliya maana, kuwo kale ayaa la soo kirayn jiray oo lacag la siin jiray si ay u baroortaan. Marka tii baroorashadaa samaynaysay in raashin loo sameeyo waa xaaraano, icaanatun cala alithmi waalcudwaan weeye. Qof kaloo xaaraan samaynayna sidaasoo kale wey. Daris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.